Geedka hadda halkaa ka muuqda, Allaha u naxariistee, maaragtay.
Geedkan oo Mahareeri baa mise?
Geedkan waa raqay. Waa raqay weeyaan, raqay weeyaan. Awowgii baa gacantiisa ku beeray, Allah u naxmeeyo.
Awowa?
Awowgii baa gacantiisa, Cali Ibraahim baa gacantiisa ku beeray. Marka Anu in Axmed Cali baan ahay.
In Axmed Cali baa tahay? Cali Ibraahim baa marka?
Cali Ibraahim baa beeray. Allah u raxmee, halkana awowgii lagu dhex dilay.
Walle?
Walle, halkan ku dhex dhintay.
Waa la dilay?
Waa la dilay, haa. Dee Soomaalida colaaday sokeeye ayaa isagoo beertiisa ka dad colaadeedna awowgey muun ahayn oo dadka meelo u guurguura ma ahayn oo deegaan buu awowgey ahaan jiray.
Colaado sokeeye Marka geedkii uu ku hoos isagu beeraa lagu
Geedku geedkuwaas ku beeraa lagu hoos dilay. Marka Allah u raxmo, taariikh baan ka haynaa. Marka hadda waanu ilaalinaa. Xaskul baa la beertaa, bal ka dhaadhici. War ma xaskul baa la beertaa?
Kula yaaban.
Ya jibsintan guryaha lagu sameeyo.
Jibsi ma taqaana horta?
Maya, bilifoonka guryaha hadda, guriga hadda aad degan tahay, guriga hadda aad degan tahay.
Bilikon ma taqaana?
Decorationka maxaa la dhahaa guriga?
Decorationka guriga.
Guriga lagu sameeyo korka.
Safiitada ka sukaysa.
Maxaa lagu sameeyaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban. Waxaan ku sugannahay meel dhinaca koonfurta ka xigta degmada Goljanno ama Galaalshe horey loogu yaqaanay. Dhulkan aan dhex taagannahay waa dhul beereed aad u baaxad weyn oo ilaa ishu inta ay ka qabanayso waa dhul bannaan oo la qardeeyey ama la bixiyey. Waxaana ku yaalla beer hadda soo baxaysa oo galley iyo waxyaabo kale ka kooban. Saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali wuxuu ka mid yahay dadkaan asxaabta nahay, waana ninka mulkiilaha ka ah deegaankan aan hadda ku sugannahay. Maanta nagu marti qaaday degmada Goljanno. Halkaasaan kusoo qadaynay, kadibna waxaanu nimid mashruuca uu halkan ka sameeyey. Bal waxaan jecel lahay inaan wax yar ka wareysano mashruucan iyo waxyaabaha uu ka damacsan yahay. Cabdishakuurow, dee reer Nairobina waa isku hayn, meelo kalena waa lagugu xasuustaa oo ilaa Dhobley iyo Kismaayo iyo dhul badanoo runtii aad caan ka ahayd baa jira. Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan islahayn Cabdishakuur mashruuc beereed buu wuxuu ka sameeyey Goljanno. Bal soo dhawow, nooga warran Goljanno iyo mashruucan.
Nuura, waad mahadsan tahay, aadna waan u dhowhay. Marka koowaad, anoo kaaga mahad celinaya booqashada adigii iyo Naftihure Guuleed aad halkan nagu suldaanku aad halkan nagu soo booqateen. Anoo 100% idinka mahad celinaya. Sideedaba dee bariga Afrika markaynu joogno, dadku waa laba baasaboor leh iyo saddex baasaboor leh. Anu markuu kuwa saddexdan ku jiraa. Reer Nairobina waanahay, reer Kismaayona waanahay, reer Dhobleyna waanahay. Halkana hadda dhex taaganahayna waan ku dhashay. Hadda geedkan ku dhashay, geedahana naga qaranaya uu inoo dhow yahay, geed dhow halkan aan ku dhashay.
Geed hoostiisa ku
Geed hoosti baan ku dhashay. Aan dadka isbitaallada ku dhashay miyi.
Sanadka dhalatay, walaalo?
Wallaahi sanadkan dhashay sanad oo adeeraday la dildilay baa lagu calaamadeeyaa. Laakiin hadda inaynu sii gudagalno ma rabo. Geedkan Geedkan oo aad baan hadda u yaray.
Weli waad yar tahay.
Geedka hadda halkaa ka muuqda, Allaha u naxariistee, maaragtay.
Geedkan oo Mahareeri baa mise?
Geedkan waa raqay. Waa raqay weeyaan, raqay weeyaan. Awowgii baa gacantiisa ku beeray, Allah u naxmeeyo.
Awowa?
Awowgii baa gacantiisa, Cali Ibraahim baa gacantiisa ku beeray. Marka Anu in Axmed Cali baan ahay.
In Axmed Cali baa tahay? Cali Ibraahim baa marka?
Cali Ibraahim baa beeray. Geedka iyo geedo badan oo baaba'ay oo dee waddanka waxoogaa baanu maaragtay xilligii nabad la'aantu jirtay. Yaa waxaanu ahayn dadyowgii waddanka ka yaacay. Marka nabadgelyo darradii baa na saamaysay. Marka intii bay dhiris ka noqotayna waa la baabiyey. Geedkaasaan hadda ugu soo ku soo gaadhnay. Dhulkan hadda aan dhex joogno waa dhulkii Cali Ibraahim. Reer Cali Ibraahim baa iskale. Mashruucan waa mashruuc reer Cali Ibraahim leeyihiin. Aniga iyo saddex laba nin oo kale oo Maraykan joogto, midna Axmed Nuur Maxamed Deeq yahay, adeerkii hadda nala socday wiilkiisii, iyo mid kaloo adeerka dhalo Axmed Haadi Cabdicali isna la dhaho. Saddexdana nin baa mashruucan gacanta ku hayna. Hanti badan baan gelinay.
Maxaad ugu tala gashay?
Mashruucan waxaan ugu talagalnay inaan qamadi ku beerno. Suuragalka siday noogu noqoto. Fayskii koowaad waan ku guulaysano. Meeshan hadda aynu taagannahay hawd bay ahayd. Waxay noogu qaadatay 2 bilood bay noogu qaadatay inaan halkan banayno. Ballaca waa 1 kilomitir, waa 1000 tallaabo. Dherarkana waa 1500 oo tallaabo.
Waa 1 kilomitir iyo badh hadda. Fay ka fay waa 1 kilomitir iyo badh.
Ilaa halkan ilaa iyo
Ilaa iyo fay gees kale waa 1 kilomitir iyo badh weeyaan. Ballacana waa 1 kilomitir weeyaan. Dhul kaloo noo weli aanaan qardaynin oo aanaan weli aan noo qorshaysan wuu jiraayo ilaa iyo 4 kilomitir hadda xagga naga ah. Dhulkan waxaan ugu talagalnay qamadi inaanu ku beerno, oo sababtoo ah dhulkani wuxuu ahaan jiray oo annaga taariikh ahaan aan kusoo gaadhnay boqorkii Xayle Salaase la dhihi jiray. Dhulkan dhulku beeri jiray qamadi uga bixi jiray baa.
Boqor Ramayn, odayga Xayla Salaasaa.
Odayga Xayle Salaase ahaa ee deegaanka xukumay,
Dalka Ethiopia.
Etoobiya xukumay. Dhulkan dhulku qamadiga ka beeri jiray baa. Dhul qamadiyeed weyn dhulkan taagana waa carra madow. Ragga annagaa soo hindisay, waxaan ugu talagalnay inaan dadka deegaankana ay na anfacaan oo ay nagu daydaan, annaguna halkan aan qamadi ka beerno. Weli laakiin
Xoola dhaqata beeraley baad ugu tala gasheen dhulkan inaad
Habarabyo deega waa kun dibi baa noogu xidhxidhan, waad aragtaa, oo dee dibidan hadda waxay ka mid yihiin xoolaha la calfinayay ka mid yihiin. In yaroo cilladan haysato keligan aanu nahay, dadka nagu hareereysnaa dad ku baraarugsan Ma ahan mashaariicda intaa la leeg.
Ma ah.
Dhinaca kale degmadii iyo xukuumaddii garab qabashadii aan uga baahnayn 100% maanaan ka helin iyo dhiirigelintaan uga baahnayn oo kamid ahayn biyogelin.
Macnaha maamulka degmadaad ka hadlaysaa miyaa?
Maamulka degmadii iyo maamulka kilalka labadaba cabashooyin baan u gudbinay. Weli waan daba soconnaa maamulka kilalka oo ay noo ballan qaadeen, wasiirka dooxooyinka iyo wasiir ku-xigeenkuba ay noo ballan qaadeen haddii dhulka anagu dhulbeereed uu noqdo inay biyo xidhanno noo samaynayaan. Hase ahaatee degmadii dhiirigelintii looga baahnaa waxaad moodaa inayna 100% inaanaan ka haynin.
Weli kama
Oon ka rajaynaya in iyagana ay nagu soo garab istaagi doonaan dhulka intan leeg haddaan la beero, Nurow, oo degmada dhan baa ku baahi bixi karta.
Degmada dhan baa ku baahi
Qamadii halkan ka baxaa wuxuu noqon karaa qamadii Goljanna ka badan. Haddii intana loogu daydo la dhiirigeliyo hareeraha annaga xukuumaddu ay bannaysana, wuxuu noqon karaa mashruuc u dhigma mashruuca maaragtay Tulli Guuleed, oo carradan iyo carrada Tulli Guuleed carradana khatarsan. Markay Cilmi baadhayaashu markay baadheen carradana 100% waxaan ka baxayn male.
Tan madow. Marka waa carro madow.
Waa carro madow weeyaan, carro madow weeyaan. Marka mashruucan, Nuurow, waxaanu ugu talagalnay annaga hindisaha aan ugu jira kaa weeyaan. Khayr Allaha siiye nimanka qurbaha jooga oo walaalaha nahay baa maaragtay hawshan garab weyn iyo gaashaan weyn ka qaatay hawshan bannaynteedii.
Marka adiguna xaggan aad u joogtay, iyaguna
Aniguna xaggan aan u jooga, iyaguna dhaqaalihii iyo hawshii nidaamkii iyay caawinayeen.
Yay kaa caawiyeen.
Welina waan sii wadnaa.
Way hadda waxaan aragnaa halkan galley baa ku beeran. Soo galley maa beertan?
Waa galley weeyaan.
Okay, marka galleydii iyo maxaa kaloo hadda ku beeran oo hadda ku yaala?
Basal baan beernay. Basashaan beernay rooblaan bay usoo biqli weyday. Hadda halkaa kore basal baa ku beeran oo dhowr qoodi oo basalaa beeran. Mashruucan aad aragtid sanadkii hore fay ka fay wuu Wuu abuurnaa, wuu baxay.
Wuu abuurnaa.
Raashin badan baa ka baxay. Roobkii baan ka faa'iidaysanay. Laakiin sanadkan roob yari baa jirta. Maadaama roob yari jirto, biyihii dhulka ku jirayna, biyaha noogu dhow hadda waxaa la dhahay waa 120 mitir bay dhulka ku aasan yihiin.
120 mitir.
Haa, dhulka hoostiisa.
Meeshu waa buur dhakadeed.
Haa, burdhakeed weeyaan. Waxaa noogu fudud waxay ahayn biyo xidhan aan samayno. Marka in biyo xidhan la sameeyo waxay kaaga baahanaysaa lacag badan bay kaaga baahanaysaa, oo xukuumadda inta badan biyo xidhannada sidan oo kale beeraha yaa samaysa. Guud ahaan annaga keli maahan, guud ahaan degmada Goljanno kama faa'iidaysanin waxqabadka xukuumaddu ee beeraha ku salaysan. Degmada Goljanno loogama faa'iideyn.
Macnaha wax Dhaawama ma leh.
Wax dhaama ma leh. Wax hadda mashaariic oo Goljanno leedahay mashruucan mashruuc ka weyn ama ku soo dhow xataa ma jiro. Mashruucan mashruuca Goljanno ku yaalla ugu weyn weeyaan.
Xafiiska dooxooyinka ma la xidhiidheen?
Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba ballanqaad fiican baan ka haysanaa.
Faatix iyo Iyo Cali Bedel.
Iyo Cali Bedel. Labadaba ballanqaad fiican baan ka haysanaa. Waxaan ka rajaynayaa ballanqaadkaasina inuu hirgalo insha Allah biidnillahi alkariim.
Inuu hirgalo.
Laakiin weli nama soo gaadhin. Hadda almost mashruucani wuxuu marayaa waa sanadkiisii lixaad.
Kii lixaad ba hadda.
Sanadkii lixaad baad madaxa la galay. Marka inta
Laakiin weli wuu ka yaryaan malayn intii xilligaad qardaynaysay.
Wuu sii qardaysnaa xilligaan u imaanayay. Qaybtaas kore hadda halka ka muuqata.
Qaybtaad waagaa dhaweyd banaynaysa.
Qaybtan waaga dhameetay intan ahayd, tan ahayd.
Okay, tan dambe ahayd.
Tan dambe ahayd beriga dhawtaan banaynayay. Qaybtaa kore way banaysnayd. Marka almost hadda 6 sano uu bannaan yahay.
Dhulkan dabeecad ahaan waa dhul carro madow ah, soo ma?
Dhulkan waa dhul carro madow ah. Waa dhul beereed dhulka ugu fiicnaa weeyaan. Waa dhul maaragtay uu ka baxaya.
Waxa ugu badan
Qamadi baa ka bixi, galley baa ka bixi, hadhuuryaraa ka baxa, sinsin baa ka baxa, oo sinsinta ka baxda weliba sinsin ka waaweyn weeyaan sinsinta meelaha kale ka baxda.
Kale ka baxda.
Haa, xabuub iyo yaanya ka baxda oo hadda beertan aan dhex soconno.
Allah u raxmay, aniga awowgay beertuu beeran jiray bay ahayd. Aniga awowgay reer Harar buu ahaa. Harar buu ku soo koray, Harar buu wax ku soo bartay, isagoo reer Harar oo halkan yimid. Mashruucan aan hadda kaaga sheekeynaya Xayla Salaase, awowgay wuxuu kaga badbaaday waxay ahayd nin luuqadaha ku hadlayo awowgay ahaa.
Okay, oo luuqadaha Itoobiya.
Haa, luuqadaha Itoobiyaanka yaqaana. Maadaama uu ahaa qof keliya luuqadaha waddanka deegaanka kaga hadlayay, ninkii boqorkii markuu waddanka dadka ka dhacay, awowgay wuu u reebay dhulka.
Sidii Suldaan Cali Saafi oo kale iskala hadlay.
Haa, wuu iskala hadlay. Marka wuu u reebay dhulkan oo dhulkan saasuu awowgay ugu reebay. Marka awowgay dhulkan wuxuu ka beeri jiray waxa khudaar la cuno dhan dhulkan ka bixi jiray.
Waxaasoo dhulkan ka soo
Waxaas yaanyaa ka bixi jirtay, maxaan ku rahdaa, sinsin baa ka baxaysay, digir baa ka baxaysay, waxa khudaar ahee ibni aadamku ku nool yihiin oo dhan baa beertan ka bixi jirtay. Marka dhulkan waa dhul carro madow ah oo carrasan ah oo wixii lagu beeray waa ka soo baxayaan.
Wixii ba ka soo baxayaan. Waaya, marka idinka hadda qorshihiinu qamadi iyo galley iyo maxaa kaloo u qorshaysan?
Annaga hadda mashruuc annaga hindisaha annaga noogu weyni waa qamadi oo number one-ka noo ah. Haddii aanu biyo u hello weeyaan. Oo hadda biyo xidheenka aanu hindisayno haddaan u hello, hindisaha annaga koowaad waa qamadi, hindisaha annaga labaadna waa basal iyo baradho. Waxaan rabnaa guud ahaan marka inaanu khudaar ku filan degmada aan ka soo saarno haddaan biyo helno, oo khudaartaasi ay noqoto khudaar aan degmadu ayna u baahnayn in meel kale wax looga soo dhoofiyo.
Geedkan waxaa tidhi Cali Ibraahim baa beeray.
Geedkan Cali Ibraahim baa gacantiisa ku beeray. Waa raqay.
Ma Cali baa beeray mise Ibraahim?
Maya, Cali baa beeray. Cali baa gacantiisa ku beeray.
Cali baa gacantiisa ku beeray.
Haa, meeshan waa raqay. Allah u raxmee, halkana awowga lagu dhex dilay.
Walle.
Walle, halkan ku dhex dhintay.
Waa la dilay.
Waa la dilay, haa. Dee Soomaalida colaaday sokeeye ayaa isagoo beertiisa ka dad colaadeedna awowgay muun ahayn oo dadka meelo u guurguura ma ahayn oo deegaan buu awowgay ahaan jiray.
Marka geedkii uu ku hoos
Geedku geedkuwaas ku beeraa lagu hoos dilay. Marka Allah u raxmo, taariikh baan ka haynaa. Marka hadda waanu ilaalinaa. Oo dee waad aragtaa inaanu
Geedkan hadda meeqa sano jiraa baa la odhan karaa hal qarni muga?
Nihon geedkani waxaan u malaynayaa 60, 70 sano kama yaro, sababtoo anigu isagoo sidana umaan dhashay.
Isagoo intan leeg.
Isagoo intan leeg umaan u aqliyaystay oo sidana. Marka geedkani waa dhaxalkii awowgii.
Waa dhaxalkii awowga.
Haa.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariista, isagaanu dhaxalkiisii weeyaan. Hadda xilliyada qaarkood raqay buu dhalinayaa, geedkan dhan wada midho noqonaya.
Oo midho ka soo
Midho ka soo baxaya, raqay buu dhalinaya. Marka Baashi dhanaanayd buu weeyaan ee lagu ee Shigniga lagu daro tii baa ka baxda.
Baashii dhanaanayd. Nairobi marka la iibin jiray.
Marka
Marka isagu waa reer Doole, waxaanu weligii raqay muunaan.
Halkan xig baa ku taalla. Xigtani waxaa laga dhigtaa jibsinta guryaha lagu sameeyo.
Haa, baashan.
Yaa laga Meetan waa xig, algadu way ka yar gagaaban tahay, xig baa la yidhaha.
Alga la yidhaahdo mise xig baa la yidhahdaa? Laakiin way
Anaa hadda burburiyey. Waxaan uma burburinina, waxaan rabaa beerta ooda dalagaas yaan ku beeray.
Ku maraynay meesha u dhexaysa Kilifi agtaada.
Kilifi agteeda weeyaan, waa tan.
Tan ahayd soo ma?
Tan ay ahayd. Awow waa beeray tan laftigeeda. Waa iyada laftigeeda awow waa beeray.
Waa tii Kilifi aad ugu taallay.
Marka maalin Aad bay halkan ugu taallay. Agafaan hadda maalin dhigta ku burburiyey, waad aragtaa ooda salkeeda.
Sidii reer Kilifi uga faa'iideysan jireen ma Sidii baydaan garanayn.
Ooda salkeeda ku jirtaa. Nin Waxaaba daano hadda halka Kilifi baan ku arkaya. Xaskul baa la beertaa, xaskul baa la beertaa, bal ka dhaadhici. War ma xaskul baa la beertaa?
Kula yaaban.
Ya jibsintan guryaha lagu sameeyo.
Jibsi ma taqaan horta?
Maya, bilifoonka guryaha hadda, guriga hadda aad degan tahay, guriga hadda aad degan tahay.
Bilikon ma taqaana?
Decorationka maxaa la dhahaa guriga?
Decorationka guriga.
Guriga lagu sameeyo korka.
Safiitada ka sukaysa.
Maxaa lagu sameeyaa? Safito waa laga ilbaxay, safito lama sameeyo.
Ah, jibsi ma la
Jibsin wax la yidhaha la sameeyaa, xigtan duntaasaa laga sameeya.
Safiitada weli joogtaa. Gabagabadii, Abshakuur, maxaa fariina u diraysaa marka maamulka degmada iyo xafiiska dooxooyinka?
Marka koowaad anoo u mahad celinaya wasiir ku-xigeenka xafiiska dooxooyinka Cali Bedel, oo dabcan 100% dhiirigelin fara badan aan ka helay, naguna dhiirigeliyey haddaan maanta weyne berri inaan biyo xidhaan helayno.
Aad ka hesheen.
Dhiirigelintiisuna aan mar walba naga daahin. Sidoo kale wasiirka anoo u mahad celinaya Faatax, waxaan aad iyo aad u codsan lahaa Goljanno waxay deeqi kartaa oo ay ka badan tahay deegaanka Soomaalida haddii laga faa'iideeyo oo dhulqamadi ka baxa weeyaan, oo dhulqamadiyeed.
Carrada madow qamadiga toos bay uga baxaysaa.
Carrada madow Toos bay uga baxaysaa. Dhulkani waa dhul la tijaabiyey.
Kale inoo keenaba dee, halkan oo kale bay ka soo baxdaa.
Halkan kale ka soo baxdaa. Waa dhul la tijaabiyey oon tijaabo maanta u baahnayn, oo tijaabo hore u soo maray oo hore loo soo beeray oo xukuumaddii gumaysiga ahayd ee Xayla Salaasa ay soo tijaabisay ee beerto oo mashaariica dadka inta ka dhacday ay beeran jirtay weyaan. Dhulka hadda meeshan laamida ka soo noqonayna.
Waa mashruuca Goday oo kale u ahaan.
Mashruuca Goday kale meeshan hadda laamida ka soo noqonayna shishadeeda ilaa iyo meesha hadda dee ay ku dhammaatay sheeno oo hadda aynaan gaadhiba karin iyo mashruucaasi isu banaanaan jiro. Waxaa la dhihi jiray Gaashaamara, la dhihi jiray Gaashaamara. Marka waa dhulkii Haa, waa dhulkii boqorka ama dhulkii taliyaha ay dhahaa weeyaan.
Gaashaamara la dhihi jiray.
Qamadiga ka bixi jiray. Marka waxaan xukuumadda ka codsanaynaa, madaxweynaha iyo xukuumadda kabineetku ugu horeeyaan, dhulkan in bulshada ku dhaqana looga faa'iideeyo, xukuumadda iyo dadka deegaanka Soomaaliyeedna looga faa'iideeyo.
Dhulkan xaggee biyo u ah?
Dhulkan siyaabo fara badan ba biyo loogu keeni karaa. Ceelal baa laga keeni karaa oo haddii loo baahdo, maaragtay, maxaan ku radaayay, dee xukuumadda
Hadda is ahaan taa kama hadlayo, waxa la keeni kara kama hadlayo, xaggee laga cabaa hadda oo biyo ah?
Oo dadka deegaanku cabaan. Har waxa ka soo hadha waxaa laga cabaa ceelka degmada ama ceel kale xagga inaga hooseeyo, Qodaxa la dhaho, oo isna maaragtay riig ah. Labadaas degmada ku cabtaa ee shacabku cabaan.
Labadaas degmada
Laakiin inta badan dhulkani maadaama uu carra madow yahay, biyaha ma liqo.
Ma liqo. Marka dhaam haddii laga sameeyo biyo badan baa hayn karaa.
Xilli roobaadka haraha biyaha gala waxaa laga yaabaa in laga jiilaalo bil ama 15 bir ama 20 bir.
Intaa in laga
Intaa in laga arooro, laga jilaalo. Inta kale 100% waxaa laga yaabaa qaarkood inayna ka jilaalin. Hadda anuu har meel mashruuc kale waxaa jira hagaa ka sameeyey oo isaguna kan familka leh, ku kaloo aan familku ayna lahayn oo xaggaa kalea jiro oo noqolyo kale aanu ku jirno, isna familkayga dhinaca kale ka xagga xaaskayga ka soo jeeda. Mashruuca har waxaan ka dhex sameeyey bal yar oo ani iskayaan ka sameeyey. Roobkii hore ee sanadkii hore markuu daay waa kii dambe ugu daayay isagoo biyihii la cabayay oo biyihii aan ka goyn. Marka dhulkan waa dhul biyaha ma liqaya, waa carra madow.
Carra madow waa sax.
Waa marka dhul aan biyaha liqaynin weeyaan.
Dhulkan dabeecad ahaan geedahan ka baxay faraha badan maxay u badan yihiin? Ma geed qodxeed baa mise waa geedo kale ka
Way isugu dhex jiraan. Geed qodxeed buu laakiin u badan yahay. Waxaa ka baxa waa galool iyo maraa, bilcil, sogsogta way ku yartahay, laakiin inta badan 99% waa geed qodxeed weeyaan.
Waa galool iyo maraa bay u badan
Galool iyo maraa bay u badan yihiin. Hadda waxaan kuu muuqda waa galool iyo maraa un. Waxaa soo raaca waa bilcil baa soo raaca ku dhex jira iyo xogaa cadaada.
Marka geedka qodaxda
Geed qodxeed weeyaan.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Cabdishakuur, sidoo kale saaxiibkii Guuleedna waa mahadsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Xafiiska dooxooyinka iyo maamulka degmadana waxaan ka codsanaynaa inay garab galaan dadka beeraleyda ah ee mashruucan sameeyey iyo guud ahaanba dadka degmadan. Aad baa u mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.